Allah, Cumaro walaalkii, waxaan ku suganahay magaalada Marko, khaasatan Buufo Baceelaan ku suganahay. Magaalada Marko maanta waxaa ka dhacay dil foolxumo caadi oo loo geystay wiil walaalkayna ah uu dhalay taliyihii ciidanka NISA, taliyihii Maxamed Sheekh.
Haye.
Dilkaasaa maanta ka dhacay oo wiilkaas si xun loo galay oo reerkaas ka mid ah oo annaga aan gobolkaan wada deganahay ay dileen.
Waayahay, wiilka ma mindi ayaa lagu dilay ama qoryaa lagu dilay?
Wiilka midi laguma dhufanin, xabadaa lagu dhuftay, baasaa lagu dhuftay oo qabiil dagaal aanaa loo dilay. Waa mid agoosasha ah oo qabiilkan biimaalka ah oo annaga gobolkana la degan. Cumarow, dagaalkaasi oo maanta wiilkaas dilkaas meesha ka dhacay dil fool xunoo noqday, laakiin mid annaga aan ka aali doono ama aan ka heri doono ma ahan. Haddii ay maanta ayaga aan aarkoodii ay gutideen, ay macnaa aarkoodii inay guteen ay u maleeyeen, aar lagama gudinin. Haddii ay wax kale u dhiman yihiin weli waa samayn karaan, 2 ilaa 3 waxay hadda ay ku kalsoon yihiin waa dili karaan, laakiin tan midaan annaga aan hari karno ama aan ku aamuseeno ma ahin.
Waayahay, aanada hadda aad ii sheegtay halkee ka soo bilaabatay?
Aanada waxay kasoo bilaabatay niman tugo oo burcad oo wadooyinka ummadda ku dhigi jiray oo baabuurta shicibka wadooyinka maraysa ku dhigi jiray ayay ku dhici jireen, ay ka dhacday degmada lambar 50.
Haye, ma inta la dilay ma hal qof ama laba qof tiro ahaan maxaa inooga sheegi kartaa?
Nimanka lambar 50 lagu dilay waxay ahaayeen nin laba saddex wiil ay ahaayeen.
Haye. Waayahay, dhibkaas idinkaa geysta soo maahan?
Dhibkaasi annaga ma geysanin, qoladaa geysatana ma naqaan, laakiin ayaga dhexdooda reerka hadda oo annaga dhibka loo geystay dhexdooda isdilay, dhexdooda isku geystay oo biimaalka dhexdiis waaye, laakiin bahal aanay isa sheegtaan ayagaa dhibkaas isku geystay.
Ma biimaalkii gudihiisa ayaa laflaf la isugu dilayaa?
Biimaalka laba qeybood waaye. Biimaalka sidiisuba waa laba qeybood. Waa biimaal udub iyo biimaal afaaf. Haddii aan ku balbalaariyo waxay tahay biimaal jareer iyo biimaal jaleec.
Waxa maanta la dilay ma jareerka ama jaleeca?
Maanta waxa la dilay waa biimaal jareer.
Kuwii lambar 50 lagu dilayna?
Kuwii lambar 50 lagu dilay waxay ahaayeen biimaal jaleec.
Guddoomiye, is leedahay weli dadkaas maadaama tirada dadka deegaanka lambar 50 lagu dilay aad saddex ku sheegtay, idinkana hal la idinka dilay, laba qof aad idinku dheer tihiin oo welina aad sii hanjibaadaysiin?
Walaalkii, maasha Allah, waa fiican tahay, aadaad u mahadsan tahay su-aashaad isoo aashay. Annaga dadkaas waxba kama dilin, ayaga dhexdooda saddex iska dilay. Annaga maanta dulmi cad ay nagu dileen. Waxay yidhaahdeen nin la yidhaahdo weli hataa waxaan Facebook aan dhowr mar ku arkaadaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Jamaame, wuxuu rabo iska soo qorqoraa. Nin kaloo la yidhaaha sane oo la yidhaahsan oo iyaga dhexdooda Cusmaan Muuse la yidhaaho oo taliyaha afar taliyaha tobanka ciidanka asan ahaa, wuxuu rabo iska soo sheegaa. Maanta hadda wuxuu soo dhigay ninka la yidhaaho taliyaha Cusmaan Muuse, nin la yidhaaho taliyaha oo laga bedelay ciidankii 14-ka Oktoobar, wuxuu soo dhigay Maxamed Shiikow meedkaaga baktigiisa wuxuu yaalaa albaabkaaga hortiisa, inka qaado, laakiin adaa noo dhiman ogow ayuu dhahay. Maxamed Shiikhe waa nin oo dowladda u shaqeeyo oo dowlad federaal ah oo qaran oo qabiil maanta aan ku dagaalsamaynin. Maadaama uusan ku dagaalsamaynin, isku dagaalsamaynin qabiil, annagaa diyaaro, annagaa qabiil ku dagaalsamayno, annagaa har iyo habeen u taagan. Wiilka ay maanta dileen waxaa u maqnaan doonto 10 oo geesi kale ah oo ayaga ah.
Waayahay, ninka maanta la dilay ama wiilka ilaaha u naxariisto, ee ma ciidamo dowladeed ayuu ahaa amaba dadka deegaanka ama dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa?
Wuxuu ahaa nin ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoos ku dhashay oo ciidan oo maleeshiyaadna ma ahayn, ciidan dowladoodu ahaa, laakiin aana qabiil ay noo dileen.
Waayahay, dadka dilay lama heeyaa oo gacanta laguma heeyaa maadaama taliyuhu uu ciidan dowladeed yahay markana maamul uu ka jiro?
Nimankii gacanta laguma dhigin. Maanta dilkaas markuu dhacay, horta dilka waxaa ka horeeyey nimanka geystay. Maanta waxaa magaalada shir ku ahaa niman odayaal oo kasoo baxay magaalada Muqdisho, caasimadda ee Muqdisho kasoo baxay iyo jubbooyinka iyo gobolada kale kasoo baxay. Waxay maanta shir ku lahaayeen magaalada Marko oo lafto ay tahay biimaal waaye, laakiin laf gaar ahaan oo bahal, odayaal bahal ay ahaayeen.
Haye, shirka muxuu ku saabsanaa?
Marko shirkaas ka bacdi waxaa dhacay falkan dilkaa dhacay.
Shirka ay odayaashu lahaayeen maxaa looga hadlayay?
Shirka odayaasha ay lahaayeen waxaa looga hadlaayay annaga daraad dilaana loo geystay. Taliyaha ciidanka NISA ayaan jawaab warbixin wuxuu nasiiyey aan macnaha inaan ciidanka asiga uu diray oo kiiska asiga uu ka dambeeyey, sidee ku aarsana oo keliyay maanta ka fadhiyeen ay ninka shireeyeen, waana aarsadeen.
Iyagoo shirkii u fadhiyay arrintan dhacday miya?
Ayagoo shirki u fadhiyo Oo wiilashooda ahaa go'aanadii ay gaareen ay go'aankaas ku dhaqaaqeen, dilkaas ay ku dhaqaaqeen.
Maamulka marka oo uu Waafow hogaaminayo ilaa iyo hadda wax war oo aad ka haysaan oo aad ka hesheen ma jiraa?
Gudoomiyaha degmada ee Marko wax warbixina ma uusan ka bixinin. Wuxuu sheegay ciidanka oo ah ciidanka maleeshiya beeleedka ah oo biimaalka birta ah oo biimaalka jaleecda ah uu tahay nimiyo maatiin dagaalka hanugu badnina gees u baxa, oo wuxuu isku wada geeyey meel la yidhahdo Ceel Jaalo isku wada geeyey. Markii dilkaas uu dhacay ka bacdi waxay wada qaateen laba gaari oo iskarowa ah iyo hal gaari oo Cabdibil ah iyo hal gaari oo saarif ah.
Oo magaaladii marka ahayd miyay isaga soo baxeen?
Waxay ku wada sugan yihiin Ceeljaalay ku wada sugan yihiin intoodaba oo maleeshiya beeleed ah.
Waaya, gebi ahaantood markay isaga soo baxeen miya?
Marka way iskaga soo baxeen, cabsiyaa ka soo bixisay, waxay iskugu yimaadeen meesha la yidhaaho meesha Ceel Jaale.
Waayahay, dhaqdhaqaaq ciidan in uu socdaa han hadda maqalnay oo wararna soo gaaray ay sheegayaan oo gudaha degmada marka ah welina aad wadaan oo idinka dhankiina ah, maxaa ka jiro?
Wallaahi walaalkaygiyo, anaga arrintan mid aan weligeeda aan joojin doono ama ka aali doono ama aan ka sabri doono ma ahin. Gobolkan Shabeellaha Hoose laba biimaal sidiisa horta maba wada qaatabo. Biimaal laba maba wada qaato, ama annagaa ku hareen oo biimaalka jariirta oo saxda ah, ama ayaga biimaalka sheegtay oo cagaarta keena oo daaqsata ah ku haray, wax ka dhexeeya ma jirto. Arrintan waa arrin noo bilaabatay, gabar iyo geesi iyo midba naga harin. Annaga taasaan diyaar unahay haddii annaga biimaal jariir, annaga waa guddoomiyaha amniga.
Waayahay guddoomiye, waxaan kaa rabaa gebi ahaan maxaad kusoo gabagabeynaysaa oo aad ugu baaqaysaa labada dhinac, maadaama hal dhinac aad markaan dhankaaga hadalkaaga markaan fiiriyo aad taageersan tahay, gebagabadii maxaad baaqoo diraysaa?
Waxaan gabagabadii baaqu soo diraa guddoomiyaha degmada Marko Cabdullaahi Cali Waafow iyo xibnihiisa hortaagan iyo odayaasha maanta gobolka Shabeellaha Hoose shir ku qaatay. Waxaan leeyahay mar weliba aan leeyahay, dagaal waa kii bilowday, dagaalna wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Annaga yaysan gabar naga harin, ayagana diyaar ha noqdaan, annaga diyaar u nahay, diyaar ha noqdaan. Cidna uma aabiyelin haddii cir iyo dhul la isku keena gobolka Shabeellaha Hoose, laba biimaal kuma noolaamayso, ama ayagaa ku haray ha ku noolaanay ama annagaa ku noolaanay, wax ka dhexeeyaanba jirinba.
Aadaad umahadsantahay guddoomiye.
Adaa mudan walaal.